Ma ku jiro.
Hayaay, waama wallahi waa ku jiraa.
Codkayga maqlan libaax bay moodaan markay muuqayga arkaan. Hawada ka bootayn, waan soo socdaa.
Waan soo socdaa. Warniyo, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waxaad joogtaa waan u gartay mawlaca.
Mawlaca in adeer sida caadadeed waa.
Haye.
Marka landheer waxaan ku leeyahay 40 sano xilkaaga meeshaas ayada kasii wada, shaqa fiican baad wadaa.
Aad iyo aad.
Ha israacda diiday, ha islaamsato.
Aad iyo aad. Meeshaan TikTok ka qeexinaynaa aaba TikTok aqoon umala aqoon buusan nooleen. Waxaan ku weydiiyey, Nairobi aad joogtaa adiga, afwaan shanta Soomaaliyeed ee taqaanaa tahay, heese badan baa qodhay. Dhilla Calisay, Basra Buubsan, Dhilla Calisay gabadheeda Nairobi aad joogtaa baan u gartay.
Ana adeer waxaa la iisoo dejinaya cod hadaad deerto waa yaabaysaaba.
Haye.
So aniga yaabayba, adiga hata waa kuusoo direebay, waxaa waaye.
Waan arkay, waan hayaa, waan arkay. Basra Buubsan gabadheeda marka ninka boyfriendkeeda yaa waay ee Nairobi ku heesa?
Wiil Majeerteena oo laandeera waay, brother. Saas buu u dabaashaa, wuxuu taagan yahay aabka janno janno kusoo taagan
Waa gartay, janno janno ku sug weeye.
Codka markaa dhegeysta hal saac aniga keligii qoslay.
Haye, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan ku weydiiyey.
Qaysku arag, qaysku arag baa maqli jiray. Warniyow, adiga waa qolooyinka waxaa tamiya oo sirbaarista oo Maraykanka.
Ah, maya, xishoodka oga daray yidhahdeen ninkan xishoodka oga daray. Meel walbuu galaan la gelaynaa, wuxuu yahay oo dhan baan dadka aan tusaynaa, ma garat?
Aad iyo aad.
Marka waxaan ku weydiiyey dadka, laakiin wuxuu ugu sheekeeyaa Xasan Kaafi oo gabadhiisa abwan, wuxuu dadka ugu sheekeeyaa gabadhiisa Uganda jirtaa.
Iyo dumarka annaga waxaa waaye lama xifaaltano, lama ciyaarno, afaarahooda ma galno. Gabadhiis magaalada Nairobi joogtaa, ma garatay?
Laakiin kuwa dumarkeena soo gala inaan waa la tirsanaynaa. Hal sano caayaya Nimca Dheeman.
May, 4 sano taas ay 3 sanaa looga dhigayaa dulsaar, ma garatay?
Ah, marka 4 sanaan caayayna asagii iyo sheegadka la shaqeeyo o dhan, ma garat?
War sheegadka dhiya waqtigooda wuu dhammaaday, ayakii way iscasileenba. Dee waa dhammaaday wixii oo lagu xifaaltamayay, shaqadii dhan baa lasoo gabay dee.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Laakiin aniga waxaan intaan kuu sheegayaa, abwan, asaga horta meelaan nooga haraya ma laha, ma garatay? Lifena waa u raadsanayaa, shalayna waan sheegay, maantana waan sheegayaa. 40ta sano soo socotana waan ku celcelinaya. Horta meelaan nooga haraya ma laha, ma garatay?
War TikTok hataa waxaa waaye madaxweynaha karbaashka inaad kusoo qortid waayo 40 sano way ku ahaatay, cid kula haysata malaha.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka
Heestii Calaqna markay soo baxdo toos isku dilaa, Calaq hadday soo baxdo toos isku dilaa.
Heesta Calaq. Heesta Calaq.
Wallahi wuu dilaa.
Heesta Calaq, heesta Calaq, heesta aan markaan dhegeysta anaa maxanaaqaba heesta Calaq. Waxaas wax kala waayo niyo adiga waxaan ka baqaya il inay ku dishaba niyo, Xasan Kaafiyo.
Toos isku dilaa taas hadday soo baxdo, waxaa waaye wuu ahaaday yaa weylatii. Haddii uu soo istaaga TikTok dambe, wax Ilaahay abuurtay oo dhiig ah ku jira ma jiro, brother. Bishimahaasay u go'eenaa gaxaqa.
Soo qabta uma ujeedo qof kale soo qabe. Ay walaa libaax baa ujeedaa. Ab, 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 ab. Asaga miyaa kantay marka waaye?
Kaasoo.
Ah, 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 ah. Landheere.
Sheegad ciile.
Sheegad ciile. Meeqa sana inaad kan cafinayo mataqaana?
Sheegad ciile.
Sheegad ciile.
Kaasoo.
Ninka keliya iga landheeraysa.
Aragtay maxaa ka maxay kaa yaqaana?
Waxay kuleeyihin gurigaada hortaaganahay.
Abwaan waa ku salaamay.
Waan kaa Background inta iska soo duwaa, waxaa leeyahay gurigaada hortaaganahay.
Abwaankeyga.
Horaa loogu sheegay meesha jooga meesha jooga
Background, ah.
Asaga gurigiisa loogu tagay.
Wara-
Oo ilmihiisa dhinac soo siin. Asaga gurigiisa ugu tago, ilmihiisa dhinac soo siin.
Waraa libaaxow.
Ee kaaso.
Kaasan Basra Buusan aka Dhilla Calasay.
In the house.
Gabadhiisa maxaan ku suubinaa? Dadka u shidnaa codadka iyo waxa fiidiyaasheeda ma shidnaa mise?
Mise caadi u dulmarnaa?
Maya. Kaasi caadi caadi u dulmaraynaa, xaggaasaan uga goynaynaa. Waa tii.
Ma ka daynaa?
Ah, boqorada ayala dacwootay habeen hore arrinkaas oo kuu sheegtay shalay. Xagga waxay dhahday birmageedida ka leexda, laakiin asaga baktigiisa maxal maqaarkiisa ku tukada, maqaarkiisa ku tukanaynaa, marka asaga maqaarkiisa ku tukanaynaa.
Maxaad leedahay marka? Sahra Dayacan naagta la dhaho soo wacday maanta, iyadana codkeeda duuban yahay oo hanjabaysay, oo anigii hanjabayso kule, aniga maxaa liigu caayay? Oo markii Nimca Diamond uu caayayay naagga dhalay Basra Buubsa, markay Nimca halkaasana caayaysay oo ku raaxaysanaysay, hadda maxaa gubay markay soo waxaysay anigii hanjabayso?
Iidka.
War adiga yaa wax kaa qaadaya, saaxib? Waxaa ku dhahda habar iyo guriga ku dhex ciilanta, waxaa gatay, waxa ka shaqaysan dhammaanteedna waa ognahay, meeshaada ku jirta. Nabad nabad annaga nagama helaysid.
Maya, farta uu qoraan qoraynaa, ma garatay?
Haa, adeer, ceelku ka dhaamiya ka dhaaminayna. Waxaa arkaa kelibu soo duubay, kelibu soo duubay. Haa, waa bes, waa bes, waa ku daayay hooyada daysaa saaka ku dhahay aniga kilibku soo duubay.
Siilka hooyada, siilka hooyada oo sheegtay, siilka hooyada inta animaa ku daalaya marka, animaa daalaya marka waaye yaa
Mataanaha.
Adaa.
Mataanaha aad waa dhalay aabe.
Adaa libaax.
Kaa dhala mataano.
Libaax jiif adaa soo duubay. Waa isatay, waa isatay, maxaa la dhahay? Oo ya bunka diida hoo balaayada aday ku haysataa.
Dadka laga ducaysan jiray adigaa dardaaray dhe.
Adaa.
Adeer, annaga bisiga tiimkaas Tiimkaas.
Adaa bunka balaayada. Adaa bunka diida oo balaayada.
Aabba, ani waxaan leeyahay aabba Daahir, waxaan leeyahay.
Qaysa ma xasuusta gaarigay ku qornaan jirtay? Gaarigay ku qornaan jirtay ma xasuusta?
Kismaayo, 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 1997 keeduna.
Ah.
Bunka diiday oo balaayada, bunka diiday oo balaayada, 1995 kii sevenkeeda oo mala Kismaayo.
Haa, halilinoodi biibada kiya gaariga waa ogeed, rarka laga soo qabsaday waa taqaanaa, maxaa waa reerkiisa laangaafka asaga ka soo qaatay, waa ogeeda gaarigaas meesha kala imaaday.
Waxaa kaloo soo xasuusta, mataqaanaa, libaaxow?
Ah.
Baabuurta ma xasuustaa? Reerka ku buubsan jira waa xasuustaa umalay mar inaa magaca sheegtay, waa wareernay yaa wasda.
Ah.
Maxasta waagaa ku buufin jirnay.
Wallaahi billahi tallahi, dadkaas fiiri. Marka meeshaana layska soo galay, qol yaraa laisku soo dhex xiraa, xaafad yaraa laga dhex xalalaasa oo 50 naagooda le iyo adeeg iyo soo qaad shiishad qaadka iyo kangaraamada banaan looma baxayo, beeshin baa laga
Libaaxow.
Banaanka soo istaagay. Ah.
Burlaan dheer horta ninka aayad ma hayo iyo bumbuuni waaye. 50 qof, 30 qof uu watay, 30kii qofna aab macaan way soo shideen, intaan ka badan kuma wadi karnay dheheen. Haddana Ma garat.
Yaab isgaarayba. Haddayba kulushahay, haddayba macaanaata baashe maalinta 4 sano.
Haddaaba soo baxsanaba, haddaa soo baxsanaba.
Businesskayga intaan qabtay, fiiri, aniga fanka intaan qasi kara fanka waa qasay. Hadda fanka asaga fan wax walba duuba horta Basra Buubsan iyo cayaankeeda ku saabsan yihiin. Businesskii 16-ka taraagna waad og tahay dee, nin in adeerkay baa businesska loo dhibay, asaga kala wadaayo, 4 sano qandaraas weydii waa dhamaatay, meel loo socda ma ma garad.
Aniga u sheegay, waxaan ku dhahay, saaxiib, adaa rabbigaaga rasaas ka beriye, gacmaha kor u horaatiye, ku raaxaysta reenka kaaraha juubaa ku dhashay, ku raaxaysta.
Ku Raaxaysa reenka
Kaaraha.
Kaaraha, aad iyo aad, aad iyo aad. Marka aan wax yar aan howlgelayaa, waxaa dhacay, waxaan la hadlaa horta, waxaan si aan direct ula hadlayaa horta Saare Dayacan.
Si toos.
Kamaan ku keenaa, kamaan ku keenaa. Mar dhow live waxaa ka daawanaysaan TikTok. Waxaa idin tusaa dadkan inay miidiyaha balaayada ku inaysan waxba eena horta idin tusayaa. Mar dhow waxaan idin tusayaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, Sahra Dayacan iyo Basra Buubsan oo maxkamad taagan oo labadaba indha shareer qaba. Live TikToka mar dhow ka daawanaysaan. Taas waa taariikhda, wax dhan waa haynaa, maxkamadda waxa dhan waa la tegaya. Anaa idin tusaa, live TikToka ka daawanaysaan. History waaye. Dadkan inay waxba iska celin karin oo baaba ay yihiin, brother, oo inay sheegad kuusoo wataan ma oyiye. War fiiri, war aniga waxaan aqaanaa, fiiri ah, anigu dagaal waan aqaanaa, nabadna waan aqaanaa, ma garatinaade?
Laakiin aniga qof haddaan la dagaalayo, ragtinimadeedii iyo xaniyahaygaan oola dagaali. Horta lagama yaabo qof inaan sheegada ee brother intaan soo wato iyo propaganda. Number one, addresska iyo waxa dhan oo aan soo geliyey, Libaaxow, oo ku duuban oo duuban oo guriga Maama Xaliima duuban, guriga Basra Boobsan iyo Sahra Dayacan oo duuban, carruurtooda oo aniga ciidda aan la joogin dhinac qori u qaybinayay, everything aniga horta halkaas waan keenaya, ma garat?
Laandheernimo.
Green screen ma aqaano aniga, green screen ma aqaano aniga.
Soomaaliya hore u tiraahday, Soomaaliya hore u tiraahday, nin uu shabeel macay.
Ninki soo
Adeer. Adeer, dheeldheel kuma bogsooda, dheeldheel kuma bogsooda. Nin macay uu shabeel geliyo, marka shabeel baa ku soo galee, adaa yaqaana rabbigaaga meesha ka gela.
Aad aad iyo aad, aad iyo aad.
Adaana soo Adaana soo raadsaday, adaana soo raadsaday, saaxiib. Annaga shooladaada adaa shooladiina la soo aaday, waa kaa diminaynaa ilaa aan kaa dimino oo waxaan kaa dhigaynaa aan lagu qarwdo oo kaniinyaal lagu qoro, depression kugu dhaco.
Waa ku dhaleelaynaa, waa ku
Been kuma sheeg. Waa ku dhaleelaynaa, wallahi, wallahi waa ku dhaleelaynaa.
40 sano soo socoto ilaa calisay waa ku dhaleelaynaa.
Aabaday, maxaa wax kusoo dhaleelna? Kan maa u daahaynaa? Kan agteenna wallahi xabad sigaar aan daaranayno ka yahay kan, ani waa ogahay, saaxiib.
Baban marka Sahra Dayacan waxaan u sheegayaa in adeer iska dulqaado, waxba ha hanjabin, waxba maxkamadda hadda maxkamad soo maleed adiyo Basra Boobsan maxkamad soo maleediin, live TikTok aa laidin soo gelinaa, ka warrana waxaa qaadaysaana malaha, ma garatay? Ma garatay? Waxaa kaloo kuu soo haray odaygii ahaa Xuseen Xaaji, ninkii odayga ahaa Xuseen Xaaji, war muxuu ahaa niyow last name, maxaa last namekiisa muxuu ahaa? Xuseen Xaaji Gate, Xuseen Xaaji Gate. Video dhan asagii reerkiisana waa lasoo wadaa iyo faylal badan baan soo wadnaa, investigation badan baan aan asaga ku socdo.
Adeer, ilmihii naafa macal ilmihii naafada. Wallahi la kala bixin.
Iyo labada cuniga naafada.
Wallahi la kala bixin.
Nimca Dheemana caaye, adoo laba carruura naafo wata, Nimca Dheeman caaye miya? Runiyo Nimca waxaan la yaaba, laakiin Nimca Dheeman dadka caayo, dadka Nimca Dheeman caayo ina adeer waxaan la yaabay hal qof oo qurux badan iyo hal qof oo sharaf leh iyo hal qof oo laandheere eh iyo hal qof oo dhalad eh oo Nimca Dheeman caayo waan waayay adeer. Qofka Nimca Dheeman horta caayayo waan u fiirsaday, waa sheega nolosha ka dhacay, boqorka foolxumada ah oo wax walba Ilaahay iskugu daray. Hal qof oo dhalad eh oo landheere eh oo la yaqaano oo bilis eh oo Nimca Dheeman caayaan waa Ilaahay amarkii.
Warniyo, ninkii saaka waxaa ku dhaca maaragta adi clip baan kasoo clip baan kasoo duubaya hadhowday, fiiri TikTokayga, sawirkaas hadhowdaan soo dhigi doonaa. Sawir macaan aan ku helay, alaab macaan aan ku helay.
Waa ku qaxda miya?
102 aan ku helay, no, 102 aan ku helay, mataqaanada.
Holof holof.
102 aan ku helay.
Niyo ani horta midaan kuu sheegay, Libaaxow. Libaaxow, midaan kuu sheegayaa in adeer horta dagaal aniga horta dagaalyo badan, dagaal badan baan isla soo gallay, ilaa Kismaayo, ilaa Dobley, ilaa Baardheere. Nairobi, meelo badan, 614.
614 maxaa dadka laga yaqaanaa?
Horta dagaalka saa u gasho, dagaalka saa
ilaa intaa kasoo dhaqaaqana Dhobley kulan baashi kale, maxaa la dhahayay, ilaa Afmadoo lagu tagna waraa.